Bishan ayay ahayd markii ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay awood ciidan kula wareegeen 70 kilomitir oo ka mid ah xuduudda ay xaqa u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu la wadaagno wadankaasi Soomaaliya. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii hore ahaa deegaanka Gambadha oo 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ayaa haatan ku sugan deegaanka Tukaraq oo 70 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan waxa ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay ula dhaqmeen shacbigooda halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale waxay tilmaameen weerar kasta oo ku yimaada inay u fududahay inay difaacaan, welibana ay gaadhaan dhammaanba xuduudaha Somaliland. Sidaasi daawadayaal ad arkaysaan, ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo fulinaya waajibaadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 123 ee waajibinaya in ciidamada qaranku ay u xil saaran yihiin sugidda xuduudaha dalka, ayaa waxaa fadhiisimada hore ee deegaanka Tukaraq oo 70 kilomitir u jira magaalada Laascaanood socdaal nabad ah ku tegey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo barasaabka gobolka Sool iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hore ugu sugnaa oo joogay taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada jiidda hore iyo guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenka wadaniyadeed iyo kan difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay ka siman yihiin saraakiil iyo ciidan dhammaantoodba.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jiidda hore Jamhuuriyadda Somaliland oo salaantaada iyo soo dhoweyntaada diyaar u ah.
Maantoo bishu tahay 21 bishii koowaad, waxaan ku soo dhoweynayna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada la socda jiidda hore ee meesha la yidhaahdo Tukaraq, 7 kilomitir goob ka horeysa. Ciidanka qaranka wuxuu halkan degey oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin.
Aniga oo ah gaashaanla sare Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf, madaxa hoggaanka madaafiicda goobta, ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Halkan aanu joognaa waa meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsada hawshiisa, hogaaminna uu noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kuu sheegaynaa annagu waxaanu qabsanay waajib aanu lahayn, iminkana waxaanu diyaar u nahay waajibka iyaga wixii ka hadhay ee xuduudaha sugistiisa inaannu dhammaystirno.
Madaxweyne, waxaan tusaale ka yar kaa siinayaa jiidda hore ee ciidanka qaranku ku jiro, halkan oo ah buurta la yidhaha Laba Madaxley, deegaankoodiina uu yahay deegaankii hodeeda horena barhkeed kan ahaa, maantana ay u jiraan 6 kilomitir. Annagana waxaa dhiman ilaa xuduudku intuu naga horreeyo waajibaadkii aannu qaranka u haynay ma dhammaystirree, wuu dhiman yihi. Rati laba la siiye baa la yidhi dhalkufaan ma leh. Halkaannu nimid inaannu ku faanna iyo in naloogu gadangado midna maahee, weli wuu dhiman yahay waajibaadka yagi.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran.
Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kolley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno. Kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiyan waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiidna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay. Waayo dhiigga Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba. Laakiin waxa weeye inaan nabad ku wada noolaanno oon jaar wanaagsan noqonno oo wixii khilaafaadana nabad lagu xalilo ayaa waan jeclahay.
Sidaa saraakiisha iyo taliyuhuba uga dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo. Waxba hadalka sii dheerayn maayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, uga mahad celinaya ciidamada, khaasatan xasiloonida iyo deegaankaanu soo maray oo meel kasta calanka lala taagan yahay oo dadku macnaha bannaanka taagan yahay oo u diyaar yahay, macnaha ay ka muuqato kasbashada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta ay u oomanaayeen in qarankoodu ku soo fido oo deegaanka maamulku soo gaadho. Hadalka inta nuxurkiisa waxaa iga dambeynaya madaxweyne ku-xigeenka. Aan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan, kusoo dhawo.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan ina soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn ana jooga maanta. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa u soo joogsanay colaad maaha. Waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku dhiiri, idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan ood mar walba aan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo.
Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee deegaanka Tukaraq.